Kale waxaan umaleynaa deegaanka Baran baa ka imanay. Kolow say sheegeen wasiirka Siciid, nambarka waa naga qabo way barasaabka sidoo kale. Maantana waxaan u taagan Hargeysa. Annagu waxaan nahay marka hore waa u dhalanay waddanka, waddanka waa waddankayadii. Wasiiraduna waxayadii moogtahay xaqa ku lahayn, xaquuqda ku lahayn inay Hargeysa ku cunaan waa khalad, waajibna maaha. Wax Hargeysa naga saara maantadan la taagan yahay, hoy ma haysano, meelaan seexnana ma haysano, gaarigina halkan noo taagan yahay. Marka waxaan rabnaa in dib isu noqotaano.
Dadku isku mid maahan oo yani dadka qaar aanu yani si fiican noo soo dhaweeyey way jiraan, laakiin caasimadda dhalinyar badan aan u nimo oon kusoo tashanaynay way noo fadhiisteen, kamana helin qaabilaad fiican oo dhankii garoonka iyo wax kasta.
Sidoo kalena waxaanan ahayn wax naga ambabixiyey magaalada Hargeysa oo sidaan idiin sheegnayba waxaan seexanay delaamiga xalay. Maantana wax naga ambixiyey magaalada ma haysano. Wasiirada iyada iyo dadkii nagu matelayay magaalada iyadana sidaas maqasano dee lambarada naga dasadeen. Markii horena way nala soo xidhay, markii dambena aanu sheegnay arrintan haystana lambarada naga dasadeen. Wasiirka nagu matela gobolkana isagana Wasiir Siciid lambarku naga dasaday. Sidoo kale isna agaasimaha barasaabka gobolka ee nagu matela isagana sidoo kale lambarku naga dasaday oo markii horena nala xidhiidhay, haddana wuxuu joogaa magaalada Hargeysa.
Horta aad baan u salaamayaa bahda yani sportska iyo mediahaba. Annagu waxaan nahay dhalinyartii gobolka Baran. Kolley gobollo badan oo iyo degmooyin badan oo Somaliland waxaan ku marnay, waxaan la leeyahay kulamo saaxiibtinimo oo kubadda. Kolley deegaamo badan iyo kulamo iyo gobollo badanba waanu soo marnay. Kulamada qaar waanu soo badinay, midna waxaan soo galnay bareejo iyo barbaro, saad garanaysid. Berbere iyo Burco iyo Wajaale iyo dhulkaasoo dhan waan ka soo dheelnay. Halkaan markaan nimaadnay yani caasimadda Hargeysa, kolley kulamaanu ku lahayn, kulamadii dhallinyarada aan la lahayn dee way noo fadhiisteen, isma aanan arag. Sidoo kaleetona yani qaabilaad wanaagsan kama aanan helin. Kolley bahda yani sportska wasaaradda way gudatay waajibaadkeedii, aad bay noo soo dhaweeyeen. Sidoo kaleetona waxaanu ka sugaynaa ballanqaadyo kale insha Allah. Kolley dadku isku mid maahan oo yani dadka qaar aanu yani si fiican noo soo dhaweeyey way jiraan, laakiin caasimadda dhalinyar badan aan u nimo oon kusoo tashanaynay way noo fadhiisteen, kamana helin qaabilaad fiican oo dhankii garoonka iyo wax kasta.
Waxaan nahay dhalinyarta Baran ee ka timi magaalada Badhan oo safarka ugu soo baxday gobollada galbeedka ugu soo baxday. Waxaan nimi magaalada Hargeysa oo ayna soo dhaweeyeen wasaaradda ciyaaraha ee sportska, ugu horeeyo agaasimahu ugu horeeyo. Waxaana iyagana lambarada naga deso aan la soo xidhiirnay wasiirka nagu metela degmada Badhan, magaalada Badhan. Waxaana isna dee isna halka ku sugan aana soo dhaweyn wasiirka barasaabka magaalada Badhan. Labadaasna wax soo dhaweyna kama hayna, lambarada naga des. Markii aan soo baxaynayna waan wada hadlaynay, markii aan soo galnay magaaladana telefoonada naga desadeen oo wax dhaqdhaqaaq kama helin, meesha u socoteen aaday nagu dheheen. Duruuftana haystana waxaa kow ku aaday inaan xalay seexnay magaalada banaankeeda oo aanan helin magaalada wax nagu soo dhaweeya. Sidoo kale dhalinyartaa u nimin ay lambarada naga desadeen. Dee waxyaaba badan oo duruufa baa jirta wax magaalada naga bixiyeen. Wasiirka nagu matela gobolkana isagana Wasiir Siciid lambarku naga desaday. Sidoo kale isna agaasimaha barasaabka gobolka ee nagu matela isagana sidoo kale lambarku naga desaday oo markii horena nala xidhiidhay, haddana wuxuu joogaa magaalada Hargeysa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saxaafadda aad baa u salaamay, salaanta islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal lama saarno, hadalku hadalkiisa hadalna bointi buu leeyahay, waa la dhameeyey hadal. Kole waxaan umaleynaa deegaanka Baran baa ka imanay. Kolow say sheegeen wasiirka Siciid, nambarka waa naga qabo way barasaabka sidoo kale. Maantana waxaan u taagan Hargeysa. Annagu waxaan nahay marka hore waa u dhalanay waddanka, waddanka waa waddankayadii. Wasiiraduna waxayadii moogtahay xaqa ku lahayn, xaquuqda ku lahayn inay Hargeysa ku cunaan waa khalad, waajibna maaha. Waxaa kaloo jirta deegaanka Baran nin kasta jeebkiisa u shaqaystaa. Marka annagu xuquuq ah oo dhalinyaro ah, xuquuqdii gobolka baa la rabaa marka koowaad. Su-aasha labaad, waxaan rabnaa wax Hargeysa naga saara. Maantadan la taagan yahay hoy ma haysano, meelaan seexnana ma haysano, gaarigina halkan noo taagan yahay. Marka waxaan rabnaa in dib isu noqotaano. Hadalku waa wanaagiisa, rag baa nahay, ragguna waa kuwa cawda, waa kuwa mar kasta wanaagga taliya. Marka duruufuhuna waa iska jiraan. Maamulka kuwa noo haya inaad maamulka iska haysaan waajib ma aha, waajibna kuma leh. Ama xilka ka shaqeeya ama xilka iska dejiya, waa labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Dalku waa dalkii, markastan horumar ha gaadhan. Waxaan usii sheegaynaa inta maamul magaala waddanka ka ah Somaliland oo inta Hargeysa joogta, waxaan doonaynaa in magaalada si sharafan laga saaro. Hadalku intan ku dhammaaday, waana mahadsantihin. Agaasimaha guud ee ciyaaraha aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, sharaf iyo karaama u haynaa. Waa inta maanta saacadda la taagan yahay labadii dheeraada, waa ninkan haya saacadda markasta nabadoo jooga, waana mahadsan yahay isaguna, abaalkiisana ma gudi karno. Waana mahadsantahay. Calaykum salaam.